Maskax rageed waa mudacyo, ama aragti rageed, rag iyo dumarba waa mudac. Micnaheeda waxaa waaye, waxaa laga yaabaa qofkan kale aragtidiisa inay adiga ku muddo oo aada u qaadato inay adiga lid kugu tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Walaalayaal, meel kastoo adduunka joogtaan, ma maqashay dadkii doonta wada raacay ee doontu ay ahayd dhowr dabaq, ee dabaqa ugu sarreeya dadkii deganaa ay dhaheen, "Maalin kasta biyaha waxaan u doonanaa qolada hoose, waxaan u baahannahay inaan biyaheenna aanu ka soo qaadano ama aan u duleelsanno meeshaan aan ka duleelsanno"? Maxaa yeelay, ayagoo biyihii u dhoway, biyihii waxay ka soo qaataan kor, biyihiina ayagaa u dhow. Laakiin waxaysan fahmin haddii ay meesha ay joogaan biyaha ka qaataan oo duleeliyaan doontu, doontu inay biyaha la degayso. Qisadaas waxay xasuusinaysaa maanta waanada iyo talada aanu isa siinayna ee ah disagreementiga iyo kala fahanka kala duwan, iyo inaysan dadku isku si sometimes wax u arkin. In dadku ay is-disagreement isku sameeyaan ama ay kala ra'yi duwanaadaan waa wax caam ah waay, waa wax caadi ah waay. Dadkii ugu horreeyey ee nolosha kala ra'yi duwanaa waxa ay ka bilaabatay ilmihii Nebi Aadan ilaa iyo maanta oo ani adiga aan nool nahay. Weli waxaa jira dad aan kala ra'yi duwannahay ama kala aragti duwannahay, laakiin noloshu naga dhexayso. Maybe masaajidkaa naga dhexeeya, diintaa naga dhexaysa, maybe ganacsigaa naga dhexeeya, maybe waa qoyskeenay ka mid yihiin, saaxiibadeenay ka mid yihiin. Sideen ula dhaqmaynaa marka qofka aragtida ama ra'yiga ka duwan kayga ama kaaga leh? Ma sidii ilmo Aadan oo kale aan dhahaynaa qoortaan ka jaraynaa, mise waxaan la imaanaynaa ama aan keenaynaa si aan u dhahno, "Waxaan isku agree garaynay ama isku ogolaanay inaanaan intaa isku ogolayn, laakiin aan ka wada shaqayno oo aanu ka midowno intaan iska ogolnahay"? Sidee arrintaa u shaqaynaysaa? Waxaa marka normal ah oo qofka laga rabaa inuu fahmo dhowrkan waxyaalood ee soo socda. It's okay inaanaan aniga iyo adiga ama asaga iyo ayada ama anaguba aanaan hal aragti ah aanaan ku midaysnayn.